Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya dalka Tunuusiya ayaa sheegaya inuu dherigu saabka kaga xarooday, isla jeerkaasna ay waxba soo geli waayeen dadkii majaa ku uunaa, kuwaas oo la sheegayo inaanay xataa bilaalo caddaysan karin. Dalkan oo ahaa kii koowaad ee uu ka caaraka horay kacdoonkii loo bixiyey Guga Carabta ee badi salfaday madaxweyntii ka badorin jirtay galbeedka Afrika ilaa duulka Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa in haantood holoftay. Dowladda Tunuusiya oo habeenkii xalay hadal wax iskaga dayday ayaa sheegtay in la tashiili doono, isla jeerkaasna la coogcoogi doono waxoogayga wiyeerka ah ee ku jira ceelasha mataanaha iyo weliba jidhaamaha dalkaasi, maadaama oo ay dalka ka taagan tahay jahweyn abaareed oo aan jaadkeeda hore loo arag. Dowladda ayaa bidisay in aan weelasha loo culan gorar biyo ah oo habeenkii la miida dawsado, maadaama oo ay dhababta u jiidayso meelihii wadaanta loo dawlin jiray. Waxay dadka ugu baaqday kana duraamatay in laysku filaysiiyo waxoogayga yar ee qarbadada ku jira, islamarkaana la iska sugo inta waagu dilaacayo, markaasoo lingaxa laga furi doono ceelashii dhababta loo jiiday. Waxay intaa ku dartay in la daba qaadi doono oo ay eedi doonaan cid kasta oo laba hidiidda wax ka badan intii loo qayday. Dalkan ayaa laga soo sheegaya inay ka taagan tahay abaartii gaatama oo aan iyada oo kale loo soo joogin, islamarkaana aanu xataa oday ka sheekayn. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay go'een dhammaantood ceelashii halkaasi looga aroori jiray kadib markii uu dalkaasi falagu ku meeray. Dalka Tunuusiya ayaa sidoo kale la kadeedan oodalul siyaasadeed oo aad u adag, maadaama oo uu qoobabka kula jiro qas iyo qaasaawo salal iyo weliba dhiilo dhanka maamulka. Ninka basada diran ee dalkaasi la weliyo ee Qays Siciid ayaa laga soo sheegayaa inuu yahay mid cirir ah oo aan dhanna loogu soo hagaagi karin, taasoo soo handaabisay in dalku uu guud ahaanba ishor iyo daba maro. Dhowaan waxaa waddankaasi gaadhay waxoogay kowl ah oo ay u direen reeraha isdooxaya ee Liibiya, taasoo noqotay mid bannaanka u soo saartay foolxumada ka taagan guud ahaanba Tunuusiya oo mar ahaan jirtay dalalka lama jeerto ee qaaradda Afrika. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Sbain ayaa sheegaya in halkaas uu ka qiqaabayo dabsi nahaaba ah oo aan isaga oo kale hore loogu soo joogin. Dabkan ayaa la bitinayaa inuu guud ahaan balleefay, islamarkaana uu dambaska ka dhigay wixii dalkaasi uu kaymo lahaa. Waxaa la sheegayaa inay huruushoodeen wixii dhir qaydar lahayd ee qadhoon lahayd ee qabdhac lahayd ee salamac lahayd ee dhufeeco lahayd ee dhamcoogo lahayd ee xoday lahayd ee Xagar lahayd ee cadaad lahayd ee bilci lahayd ee balambaal lahayd ee surad lahayd ee maraa lahayd ee meygaag lahayd ee jiici lahayd, tiyo ay u dheer tahay cawska kale olog ah oo isaguna noqday qabayurugubo. Wacaalaha ayaa sheegaya in dabku uu yahay mid aad u xoog badan, islamarkaana bililiyey wixii geed iyo dhagaxba lahaa. Sidoo kale kaymahan holoc uu ka duulayo ayaa laga soo sheegayaa inay ku dhammaadeen ugaadhii iyo xamaaratadii halkaasi ku noolayd oo uu wedku ku gaardiyey. Qolyaha dabka bacaraariyaha ayaa lagu soo warramayaa inay la baaxaadegayaan holocan oo noqday diga hoos ka nool, iyagoo ilaa iminkana u waayey maare iyo daaqad. Dalalka bugaanbugta beesha Yurub ayaa waayahan la kadeedna dabsi nihaaba ah, kaas oo guud ahaanba la tegey wixii kaymo dhulkooda loo ogaa. Xagaagii gugii hore ayay ahayd markii ay guud ahaanba basbeeleen kaymihii cuunka ahaa ee dalalka Talyaaniga, Faransiiska iyo weliba dalka Giriiga. Dhulkan ololaya ayaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay doorsoonka moorada carre edeg, taasoo la sheegayo inay tahay mid halisteeda wadata. Haddii aynu u dukukuurno sidan iyo ceelka Hargeysa, halgu ayaa caawa laga joogaa habeenkii uu dabku leefay suuqii wax walba yaaleen ee Waaheen, kaasoo la isaga soo dhigay dhimbiilo jaan oo aan ilaa hadda laga tibixaynin wixii ay ahaayeen. Suuqan oo habeenka la midhay ahaa mid aan maalintii cagtu ku badnayn ayaa goor fiidadaba waxaa lagu hambaabiray dab samada isku shareeray, kaasoo kolkii dambe gees ilaa gees isugu faafay. Qolyaha dabka la baaxaadega ayaa la sheegayaa inay ku bariiqdeen sidii biyo loogu rushayn lahaa, taasoo keentay in dabku uu gees walba isaga baxo.
Mahadhooyinkii dabku reebay ayaa laga xasuustaa inay ilmadu dhabannadiisa qoysay duqa ceelka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo oohin ka wadhay markii uu dhaayaha saaray suuqii Hargeysa oo basbeelay. Kumanaan qof ayaa guud ahaan bacuudkoodii ku waayey dabkan oo ahaa mid aan taariikhdiisa laga goyoon karin. Sidoo kale arrimaha lagu xusuusto waxaa ka mid a gurmadkii ay sameeyeen dhulka Soomaali Galbeed, kuwaasoo soo daweeyey dar ka mid a duulka dabka ka hortaga. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna xukuumadda Somaliland ayaa si kulul oo lugta lugteedii ah uga warcelisay hadalkii ka soo yeedhay reeraha Washington, kaas oo ahaa inay ciidankeeda kala hadaafto bariga gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay inaanay meelna uga dukukuuri doonin magaalada Laascaanood oo ay bitisay in iyada la weliyo. Waxay sheegtay inay meja ugu jilib dhigayso huwan biira biira ah oo ka soo hankagaaray meelo kala jaadjaad ah iyo weliba dhul aad u durugsan. Waxay ku dhawaaqday in dalku yahay kii ay u dhaaratay, islamarkaana aanay cidna ka yeeli doonin hadallada nacfijiidka ee ka soo yeedhaya Maraykanka. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay tahay tan dogobyada sii saarsaaraysa dabka ka baxaya gobolka Sool, taa aawadeedna ay mudan tahay in iyada hadallada loo jeediyo. Guud ahaan Somaliland ayaa u muuqata inaanay ka hoos qaadi doonin dhawaaqyada shisheeye ee loogu dardaar warinayo ka bixitaanka gobolka Sool. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa fiidcawlkii soo daweeyey dhambaal uu xilli xosaa kula diidayo mid ka mid a jaalkiisii hore ay kala baadeen. Waxa uu sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kula itaalay wambarka loxoska ah ee ergeyga isaga dab qaadi doona Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Somaliland. Ninkan oo 20kii go'e lasoo dhaafay ay gacal ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan loo gaatay inuu noqdo axadka ku qaybsan kala gurka Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasoo 30kii go'e u dambeeyey iska lushay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka soo jeeda ceelka Gaalkacayo ee gobolka Mudug ayaa ah nin u dhashay ama ku aayooda beesha Sacad ee Habargidir, isagoo hore u soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ninkan ayaa soo noqday madaxweynaha maamulka cantatabka ah ee Galmudug, kaas oo kolkii dambena iskaga huleelay. Guuleed ayaa xilligii uu wasiirka ahaa ka mid ahaan jiray guddidii Soomaaliya u matelaysay shirkii Ankara, kaas oo la isku soo hor fadhiisiiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa ragga xogogaalka ka ah, sidoo kalena sidii dhow ula socda arrimaha ka dhex aloosan labada daamood. Xasan Sheekh ayaa qoraalkii uu ninkan ku magacaabay ku bitiyey inuu ka shaqayn doono sidii loo sii hudin lahaa isuqoorlaabkii labada geesood. Somaliland iyo Soomaaliya oo kala dabayshaday gugii 1991kii ayaa waayihii dambe yeelanayey wadahadallo ay ku kala soocanayaan wixii hawla isugu dhiman. Si kastaba ha ahaatee, isugorolaabkii ugu dambeeyey ee qolyahan dhex maray ayaa ka dhacay ceelka Jabuuti, xilligaas oo ay isku horkadoloobsadeen madaxweynaha haatan ee Somaliland iyo weliba dhiggiisa Soomaaliya. Wadahadalladaasi ayaa la ogaa inuu gadaal ka riixayay qotiga oramka ee Abiy Axmed, iyadoo la bitiyey inuu ahaa mid aan waxba ka soo naascadaan, islamarkaana aan waxba laysu keenin. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka hadda naga soo gaadhaya taliska Gooja Cadde ee ay gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegaya in taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland ay warbaahinta ugu dibinjaaqeen. Gaashaanla sare Cali Barre Xuseen oo ay weheliyeen saraakiil kale oo uu ka mid ahaa sarreeye guuto Doolaal ayaa sheegay inay maanta ciidamada qalabka sida ee Somaliland labada gacmood ka buuxsadeen gaadiid dagaal, qoorqoor rasaas ah iyo weliba maxaabiis doora. Wuxuu sheegay in dhowr weerar lagu soo ekeeyey ciidamada Somaliland, hase yeeshee ay u babacdhigeen. Wuxuu sheegay in huwantu ay weerar hankaa ku ekaysay saadkii ciidamada Somaliland oo ka soo degayey gegida diyaaradaha ee ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland weeraradaasi kaga halceliyeen dagaallo culculus, islamarkaana ay kooxaha huwanta halkaasi ku gaadhsiiyeen jab iyo qambalac aanay weligood iyo waaqood ka soo kaban doonin. Taliyaha aagga bari ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku harareentay inay duulka huwan la yidhi ka dhigeen in jiifta iyo in joogta. Wuxuu gaballa ka caddeeyey Cali Barre Xuseen inay ciidamada Somaliland qabsadeen gaadiid dagaal oo isugu jira tigniko, dhishiika dayacan iyo weliba gaadhi waaraad ah oo hore loogala goostay ciidamada Somaliland. Wuxuu sheegay in tiradoodu dhan tahay gaadiidkaasi 5 baabuur. Cali Barre Xuseen ayaa intaa ku daray inay dagaalkii maanta ku labadibleeyeen 13 maxbuus oo ilmidhiglaa, kuwaas oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, magaciisana la yidhi Faarax Maxamed Dalmar. Dhinaca kale, xidhanayaashii maanta dagaalka lagu soo qabtay ayaa ka hadlay qaabka loola dhaqmay iyo wanaagga la tusay. Xildhibaan Dalmar ayaa sheegay inaan xariiq la gaadhsiin markii la qabanayey. Wuxuu sheegay in si milge iyo maamuusle loola dhaqmay maadaama oo ay gacantooda galeen dowlad qaangaadhay. Dhinaca kale, mid ka mid a maxaabiista ayaa sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada u tababaran sida gaarka ah ee BSF ta Puntland.
Isaguna askari hore uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la marin habaabiyey lagana maskax weynaaday maadaama uu dhallinyaro ahaa. Wuxuu sheegay inuu u mahadnaqaayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana aanu dib dheg ugu jalaqsiin doonin dhawaaqyada hadurka ee ka soo yeedhaya huwanta iyo qolyaha la magacbaxay jamaahiirta ee ka alaakhaysanaya gudaha ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii, maxmuus ilmidhigle ah oo ay maanta ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku qabteen dagaalkii dhex maray iyaga iyo kooxaha huwanta ayaa isagoo dhaawac ah islamarkaana jalaadaya sheegay in hadda la boogadhayayo, isla jeerkaasna lagu daweynayo Gooja Cadde. Wuxuu sheegay inuu dhaamo oo ka doobi roon yahay qaar badan oo ay isku ciidan ahaayeen, islamarkaana maanta u kacay xaggii loo badnaa, sidoo kalena uu hadda Eebbe mahadii ku sugan yahay.
Aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay, wax dhib iyo hagardaamaha lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhib oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa bay qabtay. Nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay la dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Cali.
Ciidankee baad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Axmed Jaan Aadan.
Yaad ka tirsanayd ciidankee?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qaranka ka tirsanaa jiray. Dhalinyaro baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelaha dhexdeesaan dhex galay, ciidanka qaranka soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegey aan meel kaga dhacay, oo ay sababta ay tahay ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankee baad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye, markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baan ay qabtay, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filay.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.